Adun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Cabdijibaar, waxaa jirta heesad qaado oo weliba guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan ay wada taqaano iyagoo qaar badan yaqaanaan. Fanaaniintan dambe ay waayadan dambena ay weliba aada u soo qaataan heestaas "Aduun baan daraada derbiyada habeenkii".
Ha, Deeqa.
Ha.
Deeqa, ha.
Bal heestaa qisadeeda nala wadaag.
Deeqa.
Ku timid.
Deeqa waxa weeyaan ruwaad baa lagu matelay. Deeqa waxaa sameeyey Axmed Macalinkaa sameeyey, saaxiibka hadduu maqlayo waa salaamaya. Wuxuu joogaa magaalada Bristol buu joogaa.
Nooriyey. Maasha Allah, aad baan u salaamay.
Kaas ninka abwaankii berigaa dee aan dhalinyarada ahayn buu wuxuu yidhi laba hees, laba ruwaayadood oo kala jaadan ku kala dhigay. Ruwaayad waa Xishood iyo Jacayl. Idinku waxay dadku u yaqaaniin Isma Oge Way Isugu Timi, laakiin Isma Oge Way Isugu Timi waa magaca imika ula baxeen iyagu. Xishood iyo Jacayl baa la idhaha. Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey, abwaanka weyn ayaa sameeyey, Dacar baa sameeyey.
Adun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad waadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaye.
Ruwaadda kalena waxaa sameeyey Sooraan Cabdillahi Diiriye Sooraan. Marka laba habeenoo isku kala xigaanu ka dhignay Imaaraadka. Anaana fanaaniinta beriga Maxamed Axmed iyo Kinsi iyo Khadre iyo bay ahaynoo soo sponsor gareeyo keenay Abu Dhabi. Aroos ina Sheekh Zaayid lahaa baan u keenay. Dabeetana arooskiina way ka tumeen, ruwaaddana waa dhignay. Marka ruwaayadda labadaa habeen inankaasaa labada hees ba lahaa, ruwaayaddaanu ku darnay. Waanu sideedaba waxaan nabcay inaan hees fanaan kale leeyahay isla soo taagan masraxa ku heeso, waa nabcaan jiray. Waxaan jeclaan jiray haddaan masraxa soo taago inaan mid aan anugu leeyahay ku heeso. Khayr iyo sharaa noqota ama ha qurux badnaanto dadku ha qaata ama ha tuureen, laakiin mid aan anugu leeyahay isla soo taagi jiray. Taasa darteed dabacaddaasaan jeclaa inaan sameeyo. Marka ninkaasaa sameeyey, Axmed Macalinkan la dhahaa.
Qisada.
Wuxuu joogaa Bristol buu joogaa. Heestan ma dabeecadaada deeqaanan u aqaanaa iyo hees kaloo la dhaha "Naftu Way Ku Jamato Jalleecada Midaan Kaaga Jeestaa Miya Dunidan Joogtaa Adoo kala jooga".
Naftu way ku jamato jalleecada midankaaga jeestaa. Naftu way ku jamato jalleecada midankaaga jeestaa. Miya dunida joogta ma adigu kala jiray?
Hees labadaa hees buu sameeyey oo labada riwaayadood ku kala jiray. Dee tanun baaba noqotay inay baxdo mugta. Inkastoo berigii dambe ay tii kalena barteen dadku oo Jalleeca la idhaa iyada oo ta dambena markii dambe ka heleen, laakiin tanaa dee suuqa ka qabsatay.
Waay, qisada heestan uu kuu dhiibay abwaanku ma kula wadaagay?
Ha.
Haye, maxay ku sidee ku timi?
Maya, wax alle wuxuu ila wadaagay ma jirta. Waxa way ahayn markii hore gogoos baan rabnay inaan samayno. Marka heesahan heeskan uu ii dhiibay oo midho ah. Wuxuu yihi laxanka iigu samee, Cabdibaaro. Laxankaan uu sameeyey labada riwaayadood baa inta badan Inta badan baa heesahayga anaa laxanka sameeyey, anaa sameeyey sidoodaba.
Adaa sameeyey laxanka? adaa Waay.
Dhammaantood anaa sameeyey intooda badan waxaan ku heesaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, bulshada.
Marka eeg, wii keenay labada hees baanaa laxanka u saaray oo isagu markaa dee waa heeso uu soo qortay uune dee isagu qisa inay ku fadhiyaan iyo in kale midnaba dee taa aniga lama wadaagin. Anna riwaayadahan baan geliyey labadii heesba.
Waay, bal heestaas.
Markii hore googoos baan islahan geliya, moogtahay. Markii qoladan aanu keennay baa layidhi ayaan qoladan anu markaa iyaga markaan keenaya dee inaan wax la jilo umaba keeninba, oo waxaan manager baan u ahaa inaan Abu Dhabi inay wax ka dhigaan, barnaamijyo ka dhigaan, aan dabeetana kaxeeyo, ay Dooxay barnaamijyo ka dhigaan, aan dhoofiyo. Taas maxay dhaha maadaama aan kuu nimi, fanaanna waad ahay, waad nala jilaysaa oo meel baan u baahannahay nin hudheel ka shaqeeyaan u baahannahay, halkaa noo qabo Cabdijibaaro oo noo matel. Ruwaadda horta saasaan kusoo galay anugu. Dabeetana waxay ugu dhaha waad heesaysaayo kisiba waxaad la qaadaysaa heestii Ilaah u naxariistay iyada iyo way qaadi jireen Xarago ma boqoreen Hadraawiba. Beerloolama sheegay masaan ku maya anugu heeso qof bani aadami leeyahay Ma qaade, hees baan wataa anugu.
Ma qaado.
Saasay ku timi.
Waa hagaag.
Marse ugu ma hees baan wataa Cabdijibaaro? Haa. Dabeetana waxay dhahan keen soo daa heeska. Heeskii baan tiri markaa tiri inta soo kacay madaxa iga dhunkadeen, heeskaasaan rabnaa haa.
Waa tan. Taana waaba tan.
Soo geli haa, because dee sheekadii baa haysataa oo daadi soo waa kaa soo wax laisku daadinayo, anigana de waa laigu daadinayo, qofba qof buu jeclaa ruwaadda. Marka ruwaaddii iyo heeskii baa isqabsaday. Ha. Saasay ku maalmartay.
In yar dhagaha dadkeena daawadeynaya ma
War hadhow idinku iska saarta, waa yara iga daayeen. Baash waxaa ku wanaagsan tahay in music leedahay. Laakiin mar haddii balaa music leedahay, waa balaa dhandhan, waa bariis balaami lahaa.
Waay, inta yara ugu horeysa oo kale.
Adun bandarada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Adun bandarada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftayda ayga daawataayo adba doociga egtahay. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftayda iga daawataayo adba doociga egtahay. Hoy hoy hoy, madabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkayda qaraya goolindhiiqay. Hoy hoy hoy, madabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkayda qaraya.